Xildhibaan Idris Abdi Dhaktar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id uu ka qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ka hadlay hubka sharci darrada ee ay haystaan shacabka iyo mas'uuliyiinta. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in loo baahan yahay in hubkaasi sharci darrada lagu wareejiyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana intaasi uu ka daray in nasiib daro ay tahay in wadooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xiran yihiin, islamarkaasna shacabka iyo mas'uuliyiinta hubka ay ku haystaan gudaha magaalada Baydhabo.
Oo ilaa hadda xilka hayo. Waxaa arkaysaa nin wasiir oo 5 dabajeex, 10 dabajeex iska wato. Waxaa arkaysaa qabaa'ilada ka mid ah waxaa waaye oo boqolaalo dabajeex haysto. Haddii laisku dardaro waxaa maqlaya kumaan kun oo qoryo oo dabajeexa meeshaan taalo oo magaaladii Baydhabo isugu yimid. Hubkii ma midaysna, hubkaas yaa usoo gadato waay. Ani waxaan rabaa hubkaas ay haystaan beelaha dhammaan degan Koonfur Galbeed, waxaa la rabaa hubkaas inay ku caawiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa barnaamij inaan sameyno oo ku saabsan in maxaa lalahay dowladdan la garab istaago, heli hoob la garab istaago. Saa ka warqabtaan waddooyinkii waa xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin waddooyinka? Waxaa arkaysaa 30 kilomitr diyaarad lasu raacayo, Berdaale inta diyaarada lasu raaca, meel walba Waajid 90 kilomitr diyaarada loo raaca. Intaasoo hub waa yaalaa magaaladii. Markaan waxaan rabnaa in si waddooyinkii loo furo. Magaaladii hadda waxaa la ii sheegayay qabiil keligiisa 120 dabajeexayso yuu usoo gatay waay, ma qabiil kale usoo gatay. Annaga waxaan rabnaa arrintaasaan kasoo horjeednaa in hubkan magaalada lagu haysto dib heshiisiin la sameeyo, la midoobo, waddooyinkii aan furanno. Hubka annaga aan haysano oo shacabku u haysto iyo hubka dowladda ay haysato annagaa ka tan badan. Qaybta la lixdanaad hubka ay haysato waxa waaye haddii laguu sheego waa yaabaysaa. Waxa waaye waxaa ka hub badan maxaa la leeyahay ciidanka militariga iyo booliiska inta joogay, waxaa ka shacabka ka hub badan. Shacabku maxay hubka u haystaan waay? Waa inay dowladda siiyaan waay. Ani waxaan soo jeedinaa hubkan oo nin wasiir ah oo 10 dabajeex wato oo rabo haddana inuu wasiir kusoo noqdo oo haddana inuu xil u qabto ummaddii rabo oo magaaladan Baydhabo leh hubka uu ku haysto, annaga xataa naga bilaawo.
Xildhibaan Idris ayaa sheegay in uu bilaawi doono wareejinta hubka ciidankiisa ay haystaan, waxaana shacabka iyo mas'uuliyiinta uu sheegay in la shaqeeyaan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Anigaa bilaawaya xataa hubka ani ahaay waxaan ku wareejinaa maxaa la lahayay maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in dowladdan lala shaqeeyo, waddooyinka si loo furo. Waxaa waa shir dib heshiisiina la furooyaa. Shirkaas dib heshiisiinta ajandaha ugu koowaad oo laga hadlayo inuu noqdo in waddooyinkan la furo, hubka qabaa'ilada ay haystaan oo qabiilba qabiilka kale usoo gadanayo, ama wasiir kasta uu leeyahay maxaa la lahaye kursigaa ku ilaasho, gurigaaga leh ku ilaasho, oo shaqo uusan ku lahayn. Baydhabo hadda dadaa ka baxay 3 kilomitr Makuudo waxa waaye qolo kalaa joogto. Inta haddaa ka baxday maxaa la lahay saas oo kale waay. Afgooye iyo dhexdan iyo hadda waaba ciidanka xoogga dalka howlgalaan lahay. Waxa waaye qolaa iska dhigata isbaarooyin oo 20 sano xoog ku haysto oo jidkii haysto. Waxa waaye canshuur dadkii ka qaadanayo. Waayo maxaa kuu diidaa canshuurta inaad qaadato waddankaaga oo ku hormarisid? Anaga baaqayga maanta wuxuu ku saabsan yahay hubkan tirada badan ee qabaa'ilada ay hadda maxaa la lahay tartanka ay isugu wada jiraan in maxaa la lahay hubkaas lagu wareejiyo maxaa la lahay maamulka hadda jiro. In tan kale mas-uuliyiintan oo aad arkaysid kuwii hore Koonfur Galbeeda ama xildhibaanada qaarkood oo hubka tirada badan soo gatay, waxa waaye oo ku xisaabtamaya hubaa jago lagu helaa, hub jago laguma helay, waxa waaye maamulaa wax lagu helaa. Madaxweynaheena Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maxaa lalahay iyo ciidankiisii oo Koonfur Galbeed ah aan rabnaa inaa la dhiso. Markaan waxaan rabnaa hubka in lagu wareejiyo dowladda hadda jirto.
Hadalkan xildhibaanka ayaa imaanaya xilli degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xiran yihiin, islamarkaasna ay jirin degmo degmo kale u gudbi karto. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.